Gudoomiyaha degmada Agabar Axmed Aadan Cumar Geelle ayaa kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmada Agabar ee beeraleyda. Kormeerkani waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay taliyaha degmada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Agabar. Kormeerkani ayaa ujeedkiisu ahaa indha-indhaynta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda ah ee degan tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada degmada Agabar. Kormeerkani ayaa uu gudoomiyaha degmada Agabar ku soo maray qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanadani hoos yimaada Agabar. Kormeerkani ayaa ahaa mid ku tusinaya xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda ah. Dadka beeraleyda ah ayaa waxaa saamaysay abaar ba'an oo gaadhsiisay qaar ka mid ah beeraleyda heer ay iskaga tagaan beerahoodii, halka dadka qaarna ay weli sii dhex joogaan beerahan aad arkaysaan. Waa beero ay gebi ahaanba gubatay dhirtii geedweynta ahayd ama iyada oo u dhimatay biyo la'aan. Beerahan ayaa ahaa beeraha laga waraabiyo ceelasha, balse iminka ceelashii waxaa laga waayay biyo. Beeraleydan ayaa sheegay in si ay biyo uga helaan ceelasha ay gacantooda ula tageen oo ay qodeen 8 ilaa 9 joog.
Waxaa sababay waa biyo la'aanoo horta abaar baa dhacday. 6 sannadood ba abaartaasi way nagu soo socotay. Markaa sanadkay na saartay faraha, shantii faroodba way na saartay sanad. Markaa xoolo yar baanu la dibnay dee kolkii beertiina engegtay. Daayeerkiina waa nagaa uga tagneed arkayso. Laxajeclana waa anigaa laa yaambada iminka dee ula dhex jooga. Soo maad garan dee natiijada bilaah Ilaahay raxmadda idiin lisoo, Ilaahay nooleeyo, dee wax kaleba lagu beriyo rogaal celin weeyaan iminka haddii Alla ka dhigo. Laakiin waa biyo la'aan, meeshu way biyo yar tahay. Aniga iyo wixii naga sarreeyaaba biyo ma hayo. Kuwa ila mid iyo kuwa iga daraniba way jiraanoo lagaba guurayba. Ani reerkiibaa weli sii dul yaal.
Markaa nin wal oo beertii caynkaa ka noqotaaba dee waxay noqotay inuu tuulada soo dego oo dadkii kale ee sii qirinqiirayey beerihii dee ula maashado. Sidaa aawadeed dee beertan maanta wax laga qaban karayaa waxa weeyaan gacan bila'aadan way dhaaftay in dee riig iyo wixii la mida beertan dee loogu soo gurmado, maadaama beerihii kale oo dhan dee laga farabaxay. Sidaasaanu dee dawladda iyo hay-adaha dawligaa baanu weydiisanaynaa.
Oo aanay biyo. Dadkan beeraleyda ah ee abaartu saamaysay ee ku dhaqan degmada Agabar ayaa sheegay intii dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaamada Somaliland gurmadka loo fidinayay in aanka deegaan ahaan aanay arag cid gargaar la soo gaadha ilaa iyo hadda. Gudoomiyaha degmada Agabar Axmed Aadan Cumar Geelle ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta gobolka iyo xukuumadda dhexeba in dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee beeraleyda ah wax lagu soo taro.
Si aan ugu xog ogaano degmada iyo daafaheedaba. Run ahaan saaka waa halkan ka soo baxnay, waad ogeydeen intaynu soo dhex marinayna xaaladda waddanka ka jirta, dheendheynteedii waa la ogyahay. Waddanka waad arkaysaan in beeraleydii, xoolo dhaqatadu iyadu beryahaba aad iyo aad bay u liidatay. Maanta ta aadka u sii yadna daran leh beerihii ka fara baxday, muuqaalkoogii aynu hayno waa beeraleydii. Beeraleydii run ahaan saddex doox maanta aad iyo aad ayay dadka uga soo baxeen. Dhulku sidaas u liitaa. Sababaha aawadeedna ta Ilaahay baa baahi kasta dabooli kara. Waxaanu halkan maanta aan uga baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Gabileyba inay ummadda wixii taageero ay u heli karaan ay la soo garab joogsadaan, waxna kala qabtaan inta bilaadantinimo.
Waa Mustafa Axmed Samakaar, wararka STN, magaalada Hargeysa.